Waxaan la hadlayaa xildhibaanada. Ilaahay waxaan ka baryey oo dad islaama haddaanu nahay oo Soomaali nahay, xildhibaanada inaysan noqon kuwii 4ta sano soo socota Soomaaliya ka shaqeeya. Way naga inkaar galabsadeen oo cadowgay noo jabiyeen oo shisheeyay noo jabiyeen oo masaajidii culimmadii ka ducaynaysay way u dulqaadan waayeen. Shisheeyahaba ayay kalkal shisheeyay nagu noqdeen. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay xildhibaanada qarax iyo waxaad ku dhammaataan iyo maxaan ku dhahayto cudur xun Allah inii dilo, corona virus Alla inu ku rid, corona virus Alla inu ku rid. Cadow baad noo jebiseen, cadow baad noo jebiseen oo dal shisheeyaad noo keenteen oo kii gabdhaha rari jiraad noo keenteen oo waxaad noo keenteen kii dhihi jiray askarta ku dhihi jiray daanyeer dhergey baa tahay, daanyeer dhergena lama dherjiyo.
Waan idin salaamay dhammaan asxaabta meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan weli dhexda kaga jirnaa dabaaldegyadii kala duwanaa ee loo sameynayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhacdooyinkii la yaabka ahaa ee dhacay doorashada kadib. Dad baa diinta kaga baxay, dad baa dumarkoodii u furay, dad baa isbitaalla jiifa oo mataqaanaya xanuunsan oo dhiikar iyo weliba sokor ee ku dhacday. Hanjabaado badan oo iyadan ka soo yeerayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybo ka mid a. Haddaba barnaamijkeennan maanta waxaan kaga hadlaynaa, haddii ay beedmo, dhacdooyinkaasi aan kasoo warramaynay oo dhan yaa mid mid u dul istaaginaa. Marka hore xogihii u dambeeyay haddaan horta idinka dabageeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maanta lagu soo dhaweeyey madaxtooyada, waxaana kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isaga oo ku qaabilay madaxtooyada, taasi oo ahayd booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii uu xafiiska uu ka baxay. Hadda maanta ayuu tegey, way ismarxabeeyeen, kadibna dee jadwalkii lagu socday ee doorashada markaad uu soo dhammaaday, qaabkii caleemasaarka iyo xil wareejintii umbaa mataqaana yaa dhiman. Taasi waa taas. Doorashada markii ay dhacday ama habeenkii ay dhacaysayba waxaa jiray hadallahayno fara badan iyo dad badan oo mataqaanaa dumarkooda u furay, dad diinta islaamka oga baxay iyo dad xanuunsaday oo isbitaalla ku jira. Dhacdooyinkaasi oo dhan waa dhacdooyinkii habeenkaasi ilaa maalin ka dambeeyey dhacay. Intii doorashada dhicin dad baa waxay kusoo qoreen Facebookgada iyo meel kasta iyaga ay leeyihiin, haddii uu soo bixi waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diinta islaamkan ka baxay. Subxaan Allah, Soomaalidu qaar waxaad la yaabaysaa jaceylka halka uu ka joogo, heer diintoodii mataqaana ay oga baxayaan. Waxaas wax sax ah ma ah. Qofkaasi marka hore diin ma haysan, diin ma haysan, waayo marka hore qarka u saaraa inaad qof shaksi aad diin oga baxdo suurtagal ma ah. Haddii uu saa yiri qofka asaga waa in shahaadada dib loogu qabto, waa gaalo qofkaas, waa la dili karaa xataa. Qofbaa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa haddii uu madaxweynaha soo bixi waayo xaaskeyga way iga furantay. Haa, way ka furantay, saasay kaga tagtay iyadana, maca salaama, meesha wax yaala male. Waxyaabaha la yaabka leh waxay noqotay dad waaweyn oo iyagana mataqaanaa dhiikar iyo sokor qabay oo isbitaallada jiifa oo xanuunsan, dad miyir ahaanba hadda aan joogin, dad leh alla maxaan u dhiman waayey inta aan lagu dhawaaqin doorashada ka hor. Adiga dunuub fara badan baa mataqaana yaa la gelayaa, waxaana loo gelayaa ma garan karno, waa wax khaldan wey, aad u khaldan. Dalka haddii aad jeceshahay dalka waa joogaa, hadba ninkii markaasi madaxweyne ka ah umbaa mataqaana yaa ka shaqeynayo, qaabka asaga u maareeyo umbaa mataqaana dadkana ay raalli ku yihiin. Marka duca ayuu nooga baahan yahay, ma ahan mataqaana habaar iyo wixii aan loo joogin in la sameeyo suurtagal ma aha. Bulshada Soomaaliyeed dareenkooda mataqaana way muujiyeen ahaa in mataqaana Farmaajo inay jeclaayeen, laakiin baarlamanka asna dareen gooni ah iyo mataqaana ayuu leeyahay, maadaama de iyagii madaxtooyada waa shaqeyn ay leedahay, qofkii ay isleeyihiin waad la shaqaysan kartaan bay iyagana mataqaana la shaqaysteen oo Xasan bay mataqaana shaqada ay la bilaabeen. Saad wad arkayseen dee codka aqlabiyadda mataqaana ku qaaday. Marka shacab ahaan waxaa habboon in madaxweynaha hadda la doortay Xasan Sheekh Maxamuud in lala shaqeeyo, waayo isaga laftiisa mataqaana nin xun ma aha, nin kastana mataqaana wuu og yahay khaladaad uu markii uu joogay xilka uu galay baa jiray. Xil markaas iyadana qof kasta oo joogayna mataqaana khaladaadkaasi wuu geli lahaa, oo ah in dalka Waxaa gacanta ku hayay oo maamulayay niman la yirahdo TPLF. Weliba Soomaaliya kelimaha, Soomaaliya, Somaliland, Kenya, kulli Geeska Africa meel aysan far ugu yeeraynin ma jirin. Inagoo dundunsan oo dowlad haysaninna kaba sii daran, iyadana xaggaasi kasii jirtay. Marka waxaasi oo dhan oo ku xeernaa waa dhibaato haysatay xilliga Xasan Sheekh, dhibaato haysatay bay ahayd. Laakiin dowladda ka dambeysay fursaddaasi waxay usoo baxday markii TPLF meesha uu ka saaray Abiy Axmed. Fursad baa meeshaas ka soo baxday oo ah in dowladda hal cadow keliya inay yeelatay oo Shabaab ah, inta kale mataqana cadow kale aysan lahayn. Laakiin marka hore kuwan inay la dagaasho iyo inay kuwan la dagaasho labadan bay noqon lahayd. Marka waa inaad midkii mataqana kula dagaala, marka asaga xabadda kaa dhacaysa keliya inaad u daysan, kale mataqana aad la xamaalato, danta kuu kalifaysa wey. Kolley nin kasta aqli leh arrinta wuu garanayaa, dalkana mataqana ka naxyo. Dad baa waxay kuleeyihiin mucaarad baa noqonaynaa ilaa mataqana Farmaajo inta uu kasoo noqonayo. Qofkaasi dee dal jeceel marka hore kama ahayna, qof jeceel bay mataqana ayay ka ahayd, qof jeceel bay ka ahayd, dal jeceel kama ahayn. Waana wax sax ah oo jira wey. Cali Xaraare yaa wuxuu yidhi intaan doorasho la qaban maalmo yar ay ka dhiman tahay, yaa habeen yaa gabar ii yeertay, waxay tidhi hooyaday oo halkan fadhido waa yeele yaa ku yeerayso, waxayna ku weydiin rabtaa doorashada waad og tahay yaa ku guuleysan raba. Waxaad ku dhahdaa Farmaajaa guuleysanaya, waayo dhiikar iyo sokor bay qabtaa, taagnidii ka dhici haddii aad qof kale u sheegto, marka ninkaas ha guuleysanaya dheh. Waan u imid buu yidhi, markii i weydiisay tiri yaa guuleysanaya, Farmaajaa guuleysan. Waa say dadka waaweyn iyo dhalinyaradu ay jeclaayeen wey, say jeclaayeen bay ahayd. Laakiin dee xildhibaanadu iyaga mataqanaa wax dan ah oo ugu jirtay Farmaajo ma jirin, waayo mooshinkii mataqanaa waa yaraaday. Muxuu ahaa waxyaalaha fara badan oo mataqaanay oo ay helayeen meesha way ka baxeen. Marka dan waxay ugu jirtaa iyaga ra-isul wasaare la keeno mid la tuuro, guddoomiye baarlaman la keeno mid la tuuro, ku-xigeen la tuuro, shaqada saas mataqana u socoto, mooshinkaa socdo, shilimaadkaa laga helayo, taasiba iyada mataqaanaya xildhibaanada yaa dan ugu jirto. Kulley qof kasta iyo wixii uu geystay adduun iyo aakhiradiisaba isaga ayay mataqana hortaallaa. Waxay mataqaanay iyaga ay og yihiin bay ahayd, waxay ogeen maahayn. Kulley maalin Ramadaan ah yaa mataqana la dhaariyey oo kitaab Qur'aan ah gacanta loo saaray. Wixii shacabka ay rabeen mataqaanay ma aysan samayn, laakiin waxay iyaga rabeen bay sameeyeen. Dhici karta kolley shacabka wax badan oo ka qarsoonaa inay iyaga ay garanayaan, ay og yihiin baa dhici karta, laakiin sida roon Ilaah baa garanayo. Kolley ducadii farada badneyd ee shacabka Soomaaliyeed ay soo duceynayeen ay lahayn Ilaahu qof khayr qabo inoogu dhiib dalka, dee Xasan buu noqday, oo dhici karta ducadii marta in loo aqbalay. Marka waxaa habboon in Ilaahay baa calaf ugu daray in haddana mataqana aan laga hor imaanin, si wanaagsan loola shaqeeyo, oo sidii Farmaajo loola shaqeynayay mataqana Xasan loola shaqeeyo. Isagana dee sidii hore maba noqon karo, wax badan baa iska bedelay waagii hore iyo hadda isku mid maahan. Marka waxyaalahaas farada badan isbedelay, isaga laftiisa isbedel bay mataqana noqonaysaa. Marka khayr baa insha Allah ka rajaynaynaa. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.